Somaliland ayaa habeenkii xalay tahayd ku dhawaaqday inay hirgelinayso shirkad duulimaadka, islamarkaasna lagu magacaabo Somaliland Airline, taasi ay sheegtay inay ka hirgelin doonto gudaha Somaliland isla sanadkan inta aanay qabsoomin doorashada Somaliland. Somaliland ayaa dhowaan la ogaa inay keensatay diyaaradaha nooca lagu tababaro duuliyayaasha, islamarkaasna ay sheegtay inay tababari doonto duuliyaal dagaal iyo sidoo kale kuwa rayidba. Xilliganna ay sheegtay inay Somaliland diyaar u tahay hirgelinta diyaarad lagu magacaabo Somaliland Airline. Somaliland ayaa sheegtay inay diyaaradani ku shaqayn doonto hannaan shacab oo kale, islamarkaasna ay u kala gooshi doonto waddamada Geeska Afrika iyo sidoo kale kuwa caalamkaba. Waa markii ugu horreysay Somaliland ay si cad u bayaamisay inay howlgelin doonto shirkad lagu magacaabo Somaliland Airline, taasi oo isaga gooshi doonto dalalka caalamka. Haddaba Somaliland ayaa xilligani sheegtay inay Somaliland keentay macad lagu barto diyaaradaha iyo sidoo kale macad lagu barto farsamaynta diyaaradaha iyo sidoo kale duulinta diyaaradaha rayidka iyo kuwa militarigaba, isla markaasna ay ku baran karaan xitaa dadka ka soo jeeda dalalka dariska iyo sidoo kale dalal kale caalamkaba. Sidoo kalena xilligan loo tababarayo shirkado rayida iyo sidoo kale shirkado dowladda Somaliland ay sheegtay inay si gaara u leedahay. Somaliland ayaa qorshaheedu ku jira 2027-ka inay hirgeliso shirkadda Somaliland Airline, inkastoo Somaliland aan ahayn dal la aqoonsanayn, isla markaasna dadku ay isweydiinayaan halka laga keeni doono shatiga ama aqoonsiga diyaaradahaasi ay ku kala gooshi doonaan caalamka. Haddaba Somaliland ayaa doonaysa xilligan shirkadani inay u howlgasho sidii shirkad rayid oo kale, magaca Somaliland Airline ay sidato, sidoo kalena ay doonayso inay sidoo kalena ay doonayaan dad sidoo kalena ay doonayaan diyaaradani inay noqoto mid ay Somaliland maalgeliso. Inkastoo ay jiraan waddamo fara badan oo caalamka diyaaradahoodu ku magacaaban yihiin, haddana ay yihiin shirkado rayid ah, islamarkaasna hoos taga shirkado gaar oo ay leeyihiin dad shacab ah. Inkastoo ay jiraan dalal fara badan oo ka tirsan beesha caalamka, islamarkaasna diyaaradaha ku magacaaban ay hoos tagaan dad rayida, haddana Somaliland waxay kaga sii duwan tahay dalalkaasi, maaha dal la aqoonsan yahay. Isla xilliganna dadka qaar waxay leeyihiin way ku adag tahay Somaliland inay suurto gasho shirkad gaara islamarkaasna magaca Somaliland ku howlgasha. Su-aasha ugu muhiimsan la isweydiinaya ayaa waxay tahay: diyaaraddan xaggee ka mari doontaa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Sidoo kale ma ku noqon kartaa carqalad iyo sidoo kale cunuqabatayn ay ku keento Soomaaliya, maadaama diyaaraddu ay doonayso inay ku kala gooshto magaca Somaliland Airline, kaasi oo Soomaaliya agteeda kaa dhibic madow? Si kastay haataba, xilligan Somaliland waxay ku dadaalaysaa inay diyaarad samaysato u gaara, taasi ay doonayso inay u kala gooshto waddamada caalamka ee Somaliland. Dhanka kale, Somaliland waxay sheegtay inay hirgelin doonto diyaarado dagaal, kuwaasi ay doonayso inay xilligan u tababarto duuliya. Dhanka kalena intaas waxay ku dartay duuliyaasha shacabka ay tababarayso Somaliland inaanay ku xadidayn Somaliland oo keliya, balse macadkan uu yahay mid laga aqoonsan yahay caalamka, islamarkaasna waddamo fara badan ka howlgala, kaasoo bari doona duulidda iyo farsamaynta diyaaradaha cid kastoo u baahata. Dhanka kalena waxay sheegeen in duulista diyaaradaha militariga la bari doono dad xadidan oo keliya. Xukuumadda uu xilligani hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xisbigiisa Kulmiya uu guddoomiyaha ka yahay Maxamed Kaahin Axmed ayaad xilligani moodaa inay ku sii jiraan dabayaaqo, islamarkaasna loo tartami doono doorasho. Hadday doorashadaasi ku soo baxaanna ay ballan qaadeen qorshahan inay halkiisa ka sii wadi doonaan. Sidoo kale xisbiga kale soo baxa ayay kula dardaarmay inuu qorshahan halkiisa ka sii wado haddii ayagu meesha ka baxaan. Sidoo kalena ay sheegeen inaan wax dibudhaca ku keenin shirkaddani. Xilligan diyaaradahan waxay ku xidhaysan yihiin madaarka magaalada Hargeysa, iyadoo dhowr bilood ka hor Somaliland la soo degtay tiro diyaarada, kuwaasi ay sheegtay inay ku tababari doonto duuliyayaasha diyaaradahaasi ka howlgeli doona.